Siyaasi Cali Xaaji Warsame oo ka tirsan siyaasiyiinta Puntland, horena xilka wasiirka waxbarashada Puntland usoo qabtay, ayaa ku baaqay in sharciga la horkeeno cid kastaoo ka dambeysay colaadii dhowaan ka dhacday magaalada Gaalkacyo. Wariyahayaga Siciid Axmed Soon oo Garowe kasoo warrama ayaa warkaasi siyaasigu sheegay kasoo diray Garowe.
Siyaasi Cali Xaaji Warsame oo horey usoo noqday wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa ka hadlay dagaalkii khasaaraha aan la faahfaahin geystay ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Cali Xaaji Warsame ayaa marka hore soo dhoweeyey heshiiska ay wada gaareen dhinacyada Puntland iyo Galmudug, waxaana uu tilmaamay nabaddu inay muhiim u tahay dadka deegaanka oo dhan.
Waxaan runtii aada iyo aada u taageerayaa nabadda ka dhacday magaalada Gaalkacyo. Waxaan u arkaa inay muhim tahay nabaddu. Nolosha aasaaskeedu nabad weeye. Nabad baa naas la luuga leh. Qof walba oo maanta Soomaali ahi nabad buu u baahan yahay. Gaalkacyo waxay ahayd magaalo nabad ku noolayd. Waxaan anigu runtii aada u jeclaa inay noqoto meesha iyadu Soomaaliya inteeda kale nabadda u gurmata. Iyada maanta in loo soo gurmado oo nabad lagu soo dabaalaahi runtii waxa weeye waxaan munaasab u ahayn reer Gaalkacyo, munaasab u ahayn. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay uguna qanacsanahay nabaddaasi inay waari doonto. Waxaana aasaasa nabadda asaas u ah dadka degaanka.
Cali Xaaji Warsame waxa uu sheegay inaysan daweyn karin labada madaxweyne wixii Gaalkacyo ka dhacay, ayna muhiim tahay in laga wada qaybgeliyo qeybaha kala duwan ee shacabka gobolka.
Mar alla markii wax dhacaan, waxyaalaha loo baahan yahay waxaa ka mid ah inaan lagu xalinin oo keliya madaxda maamulada oo gaadada isa saara. Madaxweyne Cabdikariin iyo madaxweyne Cabdiweli ma xallin karaan keligood dhibaatada ka dhacday meeshaas iyo nabadda loo baahan yahay, laakiin waxaa dowr weyn ku leh dadka degaanka ay ugu horeeyaan ganacsatada, culimada, madaxda dhaqanka iyo waxgarad kale gobolka oo 25-kii sano lasoo dhaafay ilaalinayay oo isugu imaanayay oo ka tashanayay nabadda meesha ka dhacday.
Maruu ka hadlayay Cali Xaaji Warsame khasaaraha baahsan ee uu geystay dagaalkii Gaalkacyo ka dhacay, welina dadku ay ka maqan yihiin guryahooda, waxa uu qeexay sida ay lagama maarmaanka u tahay in lala xisaabtamo dadkii ku lug lahaa dagaalkaasi.
Waxaa runtii laisku waafaqsan yahay Gaalkacyo dhib weyn baa ka dhacay. Dhibkaasna noloshii dadka oo dhan buu saameeyey, hadday noqon lahayd xaggii ganacsigii, hadday noqon lahayd xaggii degaankii, hadday noqon lahayd waxbarashadii, hadday noqon lahayd qaxa aada u weyn oo labada dhinacba magaalada keenay in dadkii degaanka ahi ay ka cararaan kuna daadsan yihiin meelo badan oo banaanka ah. Xataa noloshii isaga socotay magaalada labadeeda dhinac, waqooyi iyo koonfur iyo bari, ayaa istaagtay. Dad fara badan baana ku qaxay. Arrintaasoo kalena iska dhacdo dabadeedna ay nagu dhaafto sidaa sahalkaahi maahe, waa in laga xisaabtamaa. Waxaan aada u soo dhoweynayaa baaqiyadii ay ka mid ahaayeen xasuuqa shacabka iyo barakicinta shacabka in loo aqoonsado inay la mid tahay mataqaanaa meel kudhac loogu geystay bani aadanimada. Hadalkaas Afay baa yidhi ergeyga AU-da, waxaa yidhi ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay, wax garadka Soomaaliyeed baa yidhi oo culimmadu ay ugu horeyso oo ka hadlay dhiigga qofka muslimka ah. Sidaa darteed qadiyaddii meesha ka dhacdayna waa in meel la saaro, waana inaan lagu hadlayn keliya markii wax dhacaan in la yidhaahdo laba maamul keliya baa is arkay. Waxaa kaloo iyana muhiim ah in laga gaashaanto inay mushkiladaas kale mustaqbalka dhacdo. Waxaana qabaa in looga gaashaaman karo in maantay laga wada hadlo wixii keenay, dadka asalka u ah ama ehelka u ah oo ay ugu horeeyaan ganacsatada iyo madaxda dhaqanka iyo culimada iyo waxgaradka magaalada Gaalkacyo inay ka wada hadlaan. Ma sahlana in maalin kasta inta wax dhacaan haddana la yidhaahdo xaladhalay baa naga noqday. Waa in laga xisaabtamaa. Dhiigga qofka muslimka ama Soomaaliga qaali weeye, kuma dhammaan karo sidaa aada iyo aada isaga sahlan. Waxaan u dardaarmayaa reer Gaalkacyood, iyaga ayaa nabadda iyo dagaalkaba Soomaali ugu badiya, inay iyagu horseed ka noqdaan nabadda Gaalkacyo, Soomaalina inteeda kale ay gaarsiiyaan, Soomaaliyana maanta duruufta ay ku jirto ay uga baxdo. Waxaana loo baahan yahay siyaasiyiinta inaanay kulligood la wareegin talada dalka, ee inay dadka waxgaradka ka qaybgeliyaan, inay siyaasiyiinta kale ka qaybgeliyaan, in ummaddu kulliga talada nabadda ay qayb ku leedahay.
Hadalka Cali Xaaji Warsame ayaa kusoo beegmaya iyadoo weli magaalada Gaalkacyo laga dareemayo qabanqaabada loogu jiro sidii guud ahaanba loo soo afjari lahaa colaad ka dhacda gobolka Mudug. Sicdsona, Somali Channel, Garowe.